Marka koowaad waxaynu leenahay shaytaan sharkiisa iyo dhibkiisu allihii khaaliqi abuuray ayaa tilmaamay. Yaa ayuha annaas ina wacd Allaahi xaq falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur ina ashaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Culummada muslimiinta waxay leeyihiin amarka lays amray in shaydaanka cadow laga dhigto waa baraarujin ee laysku baraarujiyey in cadowgaasi aad ka soo qaaddo inuu yahay mid aan daalaynin oon kaa noogaynin oo wakhti aan hakranaynin, xariifna ku ah sida loo dhumiyo ama loo shirqoolo aadamaha. Nabigu sal ly salam aayaddaas macnaheedii buu xadiid ku tilmaamay, xadiidkii Sabra ibn Abi Sabrata Aljuhani. Nabigu wuxuu leeyahay shaydaanku aadamaha wuxuu u fadhiistay biatruqihi kulliha, waddooyinka khayrkoo dhan buu kuu fadhiisanhaya. Nabigu wuxuu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi shaydaanku inuu fadhiistay bitariiqi alislaam, jidka islaamka lagu soo gelayey ee Ilaahay towxiidkiisa lagu qaadanayay ee shirkiga iyo kufriga lagaga bari noqonhaya ayuu noo fadhiistay. Wuxuuna odhanhayaa ma islaamaysaa oo ma ka tegaysaa diintaadii iyo diintii aabbayaalka? Nabigu wuxuu inoo sheegay facasaahu, ninkuu Ilaahay khayr la doonay islaamkiibuu qaadanayaa, towxiidkiibuu qaayibahayaa, sharkii iyo kufrigiibuu ka santaagahaya oo ka biyadiidahayaa, shaydaankii buu caasinaya. Dabinka haddaad ka badbaaday, haddana dabin labaad buu qoolayaa shaydaanku oo ah uma qacada lahu bitariiqi alhijra, waddada hijrada. Waddankaadii miyaad ka tegi iyo beledkaadii iyo ilma adeertaa iyo macaariftii iyo dadkaas istaqaaneen iyo meeshaad ku soo kortay ee masqatu ra'si ka ahayd miyaad ka tegi oo waaga dambe aad aadi meelaad qariib ku noqon ood koyto ku noqon ood ku kaayan miyaad tegaysaa? Shubahaadkaasuu ku furaya ruuxa muslimka ee towxiidkiiyo diintii soo galay ee diintii qaatay. Wuxuu kala dagaalamay inuu hijroodo oo uu ka tago bilaadu shirki waalkufri oo u aado bilaad alislaam. Wuxuu shubahaad kaga furi inuu daaru lfisqi waalbagyi wadulmi uu ka tago oo u aado daaru alcadli wasunna. Wuxuu shubahaad kaga furi inuu daarulbidca ka hijroodo oo u hijroodo ilaa daari sunna. Meel walboo khayrku ku badan yahay muslimku inuu u xaydoo aado ayuu kaa hor istaagi oo wuxuu doonayaa inaad sharka iyo bakhtiga dhex taagnaato. Nabigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ninkuu khayr la doonay waa caasinaya ee shaydaanka. Kadib wuxuu u fadhiisan uma qacada lahu bitariiqi aljihaad. Haddii uu ku guulaysan waayey bifadli min Allahi subxaanahu wa tacaala wa tawfiiqin minh, uu ku guulaysan waayey in shirki uu kugu baaqi yeelo oo uu ku guulaysan waayey in hijradii uu kaa hor istaago, markan wuxuu leeyahay naftaada ha i dhaafinin buu ku leeyahay. Jihaad miyaad aadaysa oo maxaa ka dhalan? Waa lagu dili, carruurtaadii baa agoontoomi, islaantaadii way garoobayn, xoolahaadii waa la dhaxli, waa kuu dhammaatay. Ilma adeerta maxaa kaa dhex saaray? Ayar waad islaantay, waad hijrootay, wixii intaa ka dambeeya naftaada badbaadi buu ku leeyahay. In waalan baa tahay, maxaa kugu dhacay? Islaamka ha gelin baan ku yidhi, waad i caasiday. Ha hijroonin baan ku yidhi, waad i caasiday. Haddana war lafahaada badbaadi. Ninka ragga waxaa leeyahay naftiisa waxaan kayn waa maareeyaay, waa kula talinhayaa, talayada qaaduu ku odhanhaya. Maalkaadii baa la qaybsan. Nabigu qadiyaddaa saddexdaa qodob nin ka badbaaday, towxiidkii iyo hijradii iyo jihaad, saddexdaa imtixaan ninka ku baasay, wuxuu yidhi faman facala dalika damina Allahu lahu aljanna. Saddexdaa ninkii shaydaan ku jabiya, waa saddex aag weeye, saddex furmood oo culculus weeye: ariiqu tawxiid, ariiqu alhijra, ariiqu aljihaad. Xadiidka Axmed baa soo saaray, Ibnu Xibbaan, Nasaa'i iyo khayrkood, waa xadiis saxiixa. Markaynu khulaasayno waxaan leenahay shaydaanku shararkiisa iyo dhibaatooyinku aadamaha u geysto wax la koobi karo ama la tirin kara ma aha. Allihii khaaliqii abuuray unbaa garanaya. Laakiin culummada islaamku waxay isku dayeen inay ururshaan, waxayna ku soo koobaan toddoba ee shar ayuu shaydaanku aadamaha u geystaa, toddoba dafeeto ama toddoba dhaawac ayuu u geystaa. Maxaa yeelay shaydaanku shar kastoo dunida ka dhaca asagaa u sabab ah, asagaana asal u ah, kana qayb qaata. Len cadowgaadu waa cadow kaafiro asli ah iyo naftaada iyo shaydaan, saddexdaaba asagaa marka uu aabba ah. Wixii sharee dunida ka dhacana Asagaa u asala kana qayb qaata.